Inaan halkan ka dego, wuxuu yiri wixii dowladda Soomaaliya kasoo horjeesta, ama Somaliland ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waan soo afjaraynaa. Marka adu rayga maxaad u aragtaa?
Lacagta laguu soo tuugsadaa rabtaa Soomaali inaa ku ciqaabtid. Cidaa u joojaayo male. Aroxaan ugu joojaa, aroo u joojimaa, aroo anaa xukuma, aroo Muqdishaan leeyahay, arooymaha unukaa iskale, arooyaa noo soo dhowaan kara, areerka reerkayga waa yah. Maxaa xukumi kartaa? Sawdigii boolaha kuu qodnaayeen, sawdigii iscunaaye, sawdigii isdilaaye, sawdigii 50-ka isbaar Xamar gudaheeda ku yaaleen. Haddaa wax xukumi karti maantas, maxaa isu xukumi weyde? Maxaa kuu keenay chapter 7? Maxaa ku geliyey? Annagii Etoobiya isku maalinaa dhacnay. Beesha caalamka maxaa kuu keenay? AMISOM maxaa kuu keenay? Walaale, markii ay soo galeen Tigreega waddanka ay qabsadeen jabhadihii, Addis Ababa lama bililiqaysa. Maxaa Xamar loo bililiqaysta? Xamar maxaa u bililiqaysatay? Bangiga maxaa u bililiqaysatay? Baarlamaanka maxaa u bililiqaystay? Wasaaraddii arrimaha dibadda sirteeda maxaa bannaanka ugu daadisay? Adigoo aya ah inaa Soomaali miskiina tahay sooma ogdo ay ah. Marka waxaa la rabaa qofka bini'aadanka wuxuusan ahayn yuu iska dhigin. Daacish buuraha noogu soo guray waa kuwa hadda Xasan Sheekh Maxamuud la jooga. Cali Xoosh iyo ina Diyaanana Puntland bay u dhasheen. Cadowga Puntland oo koowaadna waay. Reer Puntland baan ahay, Puntland laguma noqday. Aragtidaada iyo hadafkaaga iyo oraahdaada iyo taxliiqintaada horta Puntland lagu noqdaa, laakiin reer Puntland baan ahay Puntland kuma noqon kartid. Taa waa qodob. Qodobka koowaad, Puntland meel ay weligeed Soomaaliya ku kala dirtay lama arag. Waa badbaadiyaha keliya oo Soomaaliya Puntlandna u taagan. 1998-dii Soomaali markay kala dhaqaaqday, ay Somaliland dowladda dhisatay, maamulka dhisatay, oo wadankii waqooyi iyo koonfur loo kala goynayay, wixii Somaliland caqabada ku noqday waxay ahayd Puntland bay ahayd, oo 98-dii Puntland dhistay oo gobolada Sool iyo Sanaag muranka gelisay horta Puntland ahayd. Koonfur dowlad lagama rabin. Allaha u naxariistee Aydiid ninka la dhahaayo, markii 91-dii laga imaaday meeshii la dhahayo Cali Mahadi uu Jabuuti ka imaaday oo dowladiisa la dhisay oo la keenay meesha la dhahayo Xamar, Aydiid wuxuu aqbalsanaa wadanka in la kala gooyo uu diyaar u ahaa oo waqooyi iyo koonfur loo kala gooyo. Wixii Somaliland caqabada ku noqday oo Soomaaliya ay ka kala go'i weyday horta Puntland u ah. Taas waa kow. Midda labaad, dowladdan Soomaaliya oo la sheegayo oo la isku haysto oo albaabada garaacaysa, dadkii dhisay oo federaalka ka dhigayna reer Puntland bay ahaayeen. Taasna waa labo. Labadan gobol, Sool iyo Sanaag, maanta la iskuma haysteen haddaana Puntland la dhisi lahayn. Maalintii Puntland la dhisaya, safiirka Ingiriiska wuxuu imaaday meesha la dhahay Garoowe. Allaha u naxariista, wuxuu u imaaday Islaan Maxamed, wuxuu u imaaday ninka la dhahayo Mire Awaare, wuxuu u imaaday ergadii meesha fadhiday. Wuxuu yiri: "Dhista intiinaan goboladan laysku dhaho Majeerteeniya oo waqooyi bari ah dhista, labadaa gobolna faraha ka qaada. Wax alla wixii aad rabtiin oo dhaqaale ana anaa idin siinayo. Haddaa rabtiinna dowlad gooni u go-anaa idinka dhigaya." Dadkii diiday, Cabdulaahi Yuusuf Allah u naxariisto, weliba reer Puntland ay ku kala jabeen, Islaan Maxamed labo, ninka la dhahaayo Mire Awaare Jaamac saddex, iyo niman badan oo reer Puntland ahaayeen dadkii diiday oo halkaa labadaa gobol ku qabsaday. Dadaan waxba ogeyna iska soo cararaya. Dhinaca kalena, Soomaaliyadan hadda la isku haysto qofkii dhisay oo rabay inuu dowlad ka dhigo reer Puntland ay ahaayeen. Dekada Xamarna lagama keenin lacag, nin ganacsata oo reer koonfurana lacag kuma darin, nin reer koonfurana kuma dhimanin. Wiilashii ku dhintay oo u dhintay meeshaan la isku haystana reer Puntland bay ahaayeen, wiilasha Puntland u dhashay bay ahaayeen. Nimankan Xamar jooga dowladnimo shaqa kumay lahaayeen, kumaysan lahayn, mana aysan rabin dowlad inay Xamar ka dhalato. Keliya waxay rabeen raashinka dhacay inay wadanka keenaan. Keliya waxay rabeen wax canshuur la-aana inay wadanka keenaan. Keliya waxay rabeen dadka guryahooda inay xoog ku haystaan. Keliya waxay rabeen beerihii Soomaaliya oo dhan ay iska lahaayeen iyaga inay haystaan. System iyo dowladnimo midna shaqo kuma lahayn. Ninbaa afkiisa aniga wuxuu iiga yiri, aan isnaqaano oo aan caadi isku naqaano, waxaan ku iri: "Way dowladnimada u diidan tihiin?" Wuxuu dhahay: "Annaga dowladnimo ma rabnuu," dhahay. Inta wuxuu yiri wiil reer koonfur ah maanta, wuxuu yiri Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, wiilkii 10 sano jiray markuu gaaruu yiri 50 sano, uu 50 jir noqdo, wiilkaa 50 jirka ah ilmaha uu dhalana waxa waayo yiri hadday ugu yaryihiin 35 jir ama 30 jir waay. Ilaa ninka reer koonfurka ah 50 sano ma rabno dha annaga Soomaaliya inay dowlad ka dhacdo. Waxaan rabnaa, yiri, beerihii dadkan inaan xalaalaysano, hantidii dadkan inaan xalaalaysano, khayraadka dadkan dalkana inaan cunno, wax walbana inaan tirtirno oo raasamaala ay dadka lahaayeen. Maxaa yeele, yiri, waxaan rabnaa, yiri, dadka degan, yiri, Puntland iyo Jubbaland ilmahooda inay ku koraan iyagoo la eryanayo oo la dhibaataynayo maskaxiyan inay u koraan. Kuweynana waxaan rabnaa, yiri, inay ku koraan, ay ku dhex koraan, ay halkan ku koraan dad wixiisa iyadoo loo xalaalay, cuqdadna aan ku beerno dhah. Waa nin weyn ninka saa dhahay, ganacsata Ayuubo. Weliba wuxuu yidhi dadkeena inaan cuqdad ku beernaa rabnaa oo ah labada cadow aa maxaa loo cararaya? Marka hore Puntland aa la sheeganaya, marka hore Puntland aa la sheeganaya, ifka qaranka markaa imaada aniga waa la kala carara. Marka horta taariikhda saas waay. Waxaa kuu soo haray reer Puntland iyo waa isaa imaata lamana cararin. Marka reer Puntland sidaas waxay u diidaneen dowladnimada Soomaaliya. Wixii horoo dhan kasoo tag, wixii horoo dhan kasoo tag. Hadda dowladdan hadda jirta iyo tii hore oo Farmaajo labadaba waa ka hadlaynaa. Tii hore oo Farmaajo, Qoorqooroo la qaraabanaya, Cali Guudlaawoo la qaraabanaya, Cumar Finishoo la qaraabanaya, baarlamaankoo la qaraabanaya, dadka intay bannaanka istaageen dhahay waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabo mana ogolin, 4.5 waa wadanka, 3 bilooda ra-iisul wasaare la-aan la yahay, u door. Siciid Deni buu ahaa ninkii dhahayay wadankuna waa 4.5, beesha Hawiyaha ra-iisul wasaaraha iyagaa iskaleh, usoo door. Mana dhihin Qoorqoor, ma dhihin kelmadaas, Farmaajo saaxiibkiisu ahaa. Cali Guudlaawe ma dhihin, Cumar Finishna ma dhihin, baarlamaanka dadka Hawiyaha ugu jirana ma dhihin. Ninkii dhahay xuquuqda waxaa siisaa beesha Hawiyaha ah wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, markii ay daalada Daljirka Dahsoon isku dagaaleen ciidamada Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna, ninkii dhahay nimanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha saa ulama dhaqmi kartidna wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deniga hadda jooguu ahaa. Dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo joogta, markii inta miiska lasoo wada fadhiistay 2022-dii oo uu Cali Guudlaawe soo fadhiistay, Qoorqoor soo fadhiistay, oo Lafta Gareen soo fadhiistay, oo Axmed Madoobe soo fadhiistay, oo xukuumadda soo fadhiisatay, oo la yiri waxaa la midaynayaa iyadoo dowlad dhiskii Soomaaliya lagu jiro oo weli aan dowlad dhiska lagu heshiinin, markii la yiri waxaa la midaynayaa garsoorka, markii la yiri waxaa la midaynayaa maaliyadda, markii la yiri waxaa la midaynayaa khayraadka, markii la yiri dastuurka wax laga bedelayaa, kulligood lacagtooday wada qaateen wayna aqbaleen ilaa Axmed Madoobe. Ninkii yiri gaajo gobonimo leh, weli dowlad dhiskii baa lagu jiraa, garsoorkaana ilaa maxkamadii dastuuriga ah la dhiso lama midaynaayo, khayraadkana ilaa ay Soomaaliya dastuurkeeda loo qaado qof iyo cod waxba lagama qaban karo, ninkii halkaa intuu dhigay ka cararay Siciid Cabdulaahi Deniyuu ahaa. Waxa maanta Soomaaliya badbaadiyena Puntland waay. Soomaaliyada maanta la leeyahay shir baa la iskugu imaanaya iyo Xalanaa la tegaaya iyo baarlamaankayaa lagu murmay, Soomaalida kaleo dhan wada hayinay ahayd, waana la wada qaraabanayseen Xasan Sheekh Maxamuud, ereyga sax weeyaan noqonayseen. Laakiin gabadha gaajootay oo dagaalka gashay oo halkaa fadhida oo iyadoo gaajaysan argagixiso la dagaalamaysay waxay ahayd Puntland. Maanta in Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka laga dhex eryadana, fikirkayga aan maalintii 2022-da aan banaankaa ku mara bay ahayd. Laakiin haddii 2022-dii sida uu Qoorqoor sax weeye u qoray haddaan u oran lahaa sax weeye, wadanka waxaa ka dhici lahayd boqortooyo reer Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho baa wadanka ka socon lahayd. Boqortooyada degmada Banaadir, gobolka Banaadir baa ka dhici lahayd. Boqortooyada Wacayslaa ka dhici lahayd. Boqortooyada Wacaysle baa Xamar ka dhici lahayd. Qofta diiday oo u gaajootay oo banaankaa ka istaagtay oo Soomaaliya oo dhan ku sintay oo mashaariicdeedii u weyday oo ciidamadeedii iyadoo dhimanayaan baasaboorada loogu diiday oo barbagandada lagu furay waa Butiska waay. Annaga waxaan xaq u leenahay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay dadka federaalka raba, in nalaga dhigo beesha toddobaad. Ixtiraamka aad beesha lixaad oo Xalana aa siisaan oo James Swan aa siisaan oo markuu warqadda idiin soo qoro uu idin dhaho ciidamadii Puntland soo celiya iyo kuwii Jubbaland aad u leedihiin abeed, waa inaa annaga hadda kabacdi Soomaaliya beesha toddobaad naga dhigtaan oo markaan kelmad idin dhahno aad tidhaahdaan xaqu xaqullah, reer Puntland baa hadla, waa in la dhegeysta, la-anna annagu mar walba waxa xaqa ahaan ka hadalnaa. Marka Puntland walaale, Soomaaliya in aan ka baxnana diyaar uma nihin.
Soomaaliya dadka dhahaya hala kala gooyana ma nihin. Fikirkaas Somalilanaa wadata, waa walaalahayo, waa ku ixtiraamaynaa. Annaga qofka fikirkiisa kuma colaadinayno. Fikirkaas annaga Soomaaliya ula simana, reer Somalilanaa wata, ma caynayno, hees uma soo qaadayno, habar jiniyaa tihiin ma dhahayno, ma aflagaadaynayno, reer Somaliland ma isku dirayno. Dadka ehelka ah oo walaalaha oo maamulka isla dhistay dhexdooda colaad ma gelinayno. Reer Boorame iyo reer Burco iskuma dirayno, reer Burco iyo reer Berbere ma isku dirayno, xumaantooda ma falkinayno, fiidiyoyaasha lagu caynayo ma faafinayno. Ixtiraam iyo sharaf iyo ehelnima u haynaa, darisnima u haynaa, wanaagaa u haynaa. Hadday wax u kordhayaanna waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Kolley Jabuuti iyagaa iiga roon. Jabuuti kuwa degan oo aniga raba inay dhibaateeyaan uma malaynayo Somaliland inay dhibaateynayso. Marka dadku horta waa inay gartaan qofna cay waxba loogama qaado, cay qofna waxba loogama qaado. Haddaan maanta gabadhaas Qaran caayo, aniga unbaa waxaa la yidhi nin la caayo caroonina waa la waa, nin la faansho farxina waa la waa. 12-ka maanta haddaan intaa qol soo furto Somaliland aan caayaayo, waxba kama bedeli karo. Somaliland qorshaheeda halkaas u yaalaa, go'aankeeda 88-dii bay gaartay, 2026-aa la marayaa, cid wax ka bedeli kartana ma jirto.
Inaan halkan ka dego wuxuu yiri wixii dowladda Soomaaliya kasoo horjeesta ama Somaliland ha ahaato ama cid kale ha ahaato, waan soo afjaraynaa. Marka adu rayga maxaad u aragtaa?
In adeer, ee reer Somaliland 88-dii bay go'aan qaateen. Iyagoo 88-dii go'aan qaatay oo Maxamed Siyaad Barre ka dhaqaaqay oo aragtidooda bannaanka la istaagay bay haddana markaan 2012-kii u tagnay oo aan nidhi magaca Soomaaliya waa la weynayaa, hadda wixii ka dambeeya waana nala qaybsanayaa, maxaa xal ah? Siilaanyo wax shuruuda kumuu xirin, isagoo jabhad ahaa, isagoo nin duurka galay ahaa, isagoo dhibaatadii uu maray ka warqabay buu haddana wuxuu u diyaargaroobay inuu Soomaali badbaadiyo. Laakiin shuruuduu ku xiray. Wuxuu yidhi mashaariicdaydana yaa la iga siyaasadaynin, wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilandna ha socdo oo ha laga wada hadlo, hawada iyo wax alla wixii aan gacantiina soo gelayna yaa la igu dhibaatayn. Mar labaada waxaa lagu dhibaateeyey qalinkii uu mar labaad Soomaaliya u geeyey. Marka horena maxaa lagu dhibaateeyey? Qalinkii 60-kii uu geeyaa lagu dhibaateeyey. Mar labaadna maanta maxay dhibano u yihiin reer Somaliland? Waxay dhibano u yihiin saxiixii 2012-kii. Haddii halkaa intay fadhiistaan dhihi lahaayeen annaga Soomaaliya ama hala waaye ama yaa la weynin uma saxeexayno, Soomaaliya kumeelgaarka kama bixi lahayn. Qofka bini'aadanka libtiisa inaad siisid oo aad tiraad weliba waa mahadsan tahay oo aad la hadashid, ixtiraamka iyo sharaftaa ku jirta. Maxaa Siilaanyo loo baryaayay haddaan loo baahnayn? Maxaa beesha caalamkao dhan ay ugu tegaysa? Maxaan annagoo dhan aan ugu gogolgelayna? Maxaan u lahayn walaalow kaalay haddaan ka maaranno ya iyagoo aan u yeeranin way Soomaaliya kumeelgaarka looga saari waayo? Annagoo Somaliland u yeeranin oo baryin intaa halkaa marna maxaa bannaanka looga mari waayo? Hawadii Soomaaliya hadda 2018-ka uu Farmaajo soo celinayo, hay-adda ICAO ee gacanta ku haysay, markii aan baryayno oon lahayn Somaliland walaalayaaloo noo saxeexa oo commissionkiina waa laidin siinaya oo hala keena satellite-ka maaragtay meeshaan ninka dhahay towerka hala keena Muqdisho, oo lacagta ay naga qaadatay hay-addan bangiga Soomaaliya ha ku dhaco si ku meel gaarka si aan uga baxno deyn cafintan. Ilan deyn cafinta lacagta waxay ku dhici jirtay bankiga Kenya ku dhici jirtay, laakiin bankiga Soomaaliya waxaa loo baahnaa lacag inay soo gasho ay ku dhacdo si aan deyn cafinta uu aan u helno. Walaalow, ma aragtay aan ma aragtay halkaan aan keeno. Markii naloo saxeexay ee dowladda Siilaanyo noo saxeexaysa, way annaga keligeen aan u saxeexan kari weyn, ilan Somaliland loomaba baahnee. Marka qofka bini'aadanka waa inaad dhahdaa horta waa mahadsan tahay. Shalay Somaliland ma waxay rabtay inay Soomaaliya kala go'do? May. Maxaa ku qasbay? Dhibaato ku dhacdaa ku qasabta. Maanta Somaliland inay orodo oo Yuhuud iyo halkaa iyo Israa'iil tagta may rabta? May. Intaasoo sanay kumeelgaar raadinaysa. Sabab waxaa u samaysatay e-visa, waxaa u samaysatay, waxaa tiri xoolihiini ay ku dhisnaayeen hal nin oo Sacuudi keliya ka gadi kartaan, hadduu idin dhaho $50 qof kale kama gadi kartaan. Xasan Sheekh Maxamuuda commissionka qaadanaya, xoolihiina shirkadan Sacuudiyaanka keliya ka gadaysin. Waxaa ku itixaanteen ma aragtay ninka la dhahaayo xajkii markay qaybta heli lahaayeen baa waxaa siinaysaan wax yar. Waxaa ku dhibaateyseen baasaboorkii.
Waxaa ku dhibaatayseen mashaariicdoodii kuwii World Banki maraayay maahane, kuwii kaloo hay-adaha ay bixinayeen oo dowladda federaalka soo maraayaa ku dhibteen oo ku ciqaabteen. Qofka bini'aadankaana marka la ciqaabo, isku dir baa ugu sii darteen, kala furfura ugu sii darteen. Dadkii 91-dii wax isla dhistay baad qoloqolo ka dhigteen. Qofka bini'aadanka markaa dhibtid oo dhibtid oo dhibtidna, bannaanku u baxaaya. Nimankii Somaliland aas aasay, Maxamed Siyaad Barre u wada shaqaynaya, wasiiray wada ahaayeen, jananay wada ahaayeen. Markii jasiire inta la geeyey la laayay, bannaanka u boodeen. Qofka bini'aadanka marka aad dhibtid, annaga Soomaali dhibkana haysata waxay tahay taariikhda waxba kama baranno. Shalay wixii dhacay ma ogin, maantaan rabnaa inaan hore u soconno. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la haysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa haysta. Fahad Yaasiin oo sirdoonka Soomaaliya ahaa oo cid la hadli karta aan jirin, aakhirka wuxuu kusoo gabagaboobay xildhibaankii uu xaqa u lahaa oo lasoo doortay in loo diido, in awood loo sheegto, in gurigiisii la bililiqaysto, in isagoo indhashareer wata eelboorka Aadan Cadde laga dhoofiyo, isagoo xasaanad aan lahayn inuu baxo. Fahad Yaasiinaa la gaarsiiyey. 2 bilood ka hor muxuu ahaa? 6 bilood ka hor sirdoonka dhan oo Soomaaliyuu ahaa, xasaanaduu lahaa, cid la hadli karta ma jirto. Farmaajo isagaa wax xukumay. Muxuu ku dambeeyey aakhirkii? In la bahdilo oo isagoo bahdilan eelboorka uu ka baxo ku dambeeyey. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud cashar ma ka barta? May, cashar kama baranin. Muxuu qaaday? Wadadii shalay Fahad Yaasiin uu maray buu maray. Muxuu yiri? "Anigaa iri." Shalayna Fahad muxuu lahaa? "Anigaa iriyuu lahaa." Fahad resultigiisa maxay ahayd? Indhashareer inuu eelboorka uga baxo. Xasan resultiga usoo baxay maanta maxay ahayd? Inuu baarlamaankii uroo kusiina u kaaday inaadeer. Xasan Sheekh Maxamuud resultigii maanta usoo baxay maxay ahayd? Baarlamaanka gudihiisa in warqado lagu jeexjeexo, baarlamaanka gudihiisa in kuraas la dhigto, in lagu oriyo, in Sheekh Aadan Madoobihii dhihi jiray ansax weeye inuu dhaho aan wada tashanno, kaalaya walaalayaalo aan wada hadalno. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ergadii u socotay Xamar u diiday oo diyaaradda la socotay. Maanta muxuu leeyahay? Ii soo noqda. Maxaa yeelay 3da biloodaa la warwareejinaya. 3da bilood markay dhammaatana, shir uusan isaga waxba ku ahayn, uu marti ka yahay, baa Soomaaliya lagu qabsanaya. Fiiri, shir uu isaga waxba ka ahayn baa la qabanaya, dowladaa la dhisayaa. Sidii wuxuu noqonaya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kale. Cabdiqaasim Salaad Xasan maalintii uu imaanayay Ceeldhooreed anigaa jooge. Xuseen Caydiid wuxuu u diiday calanka Soomaaliya dhabarkiisa in la suro. Laguma suraayo dhaa, waqtigiina waa kaa dhammaaday, madaxweyne Soomaaliyana ma tihid, mana lagu suraayo. Hal saaca waxaa laga baryaya Xuseen Caydiid calanka gadaashiisa ha la suro. Xasan Sheekh Maxamuud intuu 4tii sano Soomaali isu keeni lahaa buu dhahay: "Anaa dadka u talinaya, shaati ila egaan tushanayaa, dastuurkii Soomaaliya oo dhan ku heshiisa dhasta biinkan ku ridayaa, cid loo joojinaya ma leh." Ninkaani wuxuu yidhi ansax weeye. Maanta maxay kusoo gabagabowday? Baarlamaanka ha kala tagaan, wadahadal aan ogolnahay, Soomaaliyay ha isu imaada, albaabada waa ballaqan yihiin, ballaqa, ballaqa, ballaqa. Axmed Madoobow, ciidanka shalay aa wadatay labalaabkii soo qaado. Siciid Cabdulaahi Daniyo, hubkii hub ka badan keenso. Kelmatayn ma isdhihi karnaa? Haye, markaad sharafta leeda, maxaa sharafta iskaga qaadaysaa? Markii sharafta ay kaa dhammaato, James Swan iyo Yurubiyaanka ay ku dhaartaan, maxaa qoorta u dhiibanaysaa? Maxaa qoorta u dhiibanaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle isu malayso xor ah. Annaga soo ma ogid in nala xukumo, chapter 7 aan weli ku jirno? Inay beesha caalamka noo taliso soo ma ogid? Inay AMISOM hadday naga baxdo madaxtooyada ku jiri karin soo ma ogid? Inaan is cunayno oo aan bahaahin nahay oo ay aan nahay soo ma ogid? Goormaa kibirte? Goormaa kibirte? Goormaa dad isu malaysa? Goormaa isku filaata? Iskuma filid haddaa Soomaali tahay. Waa lagu xukumaa, waa gaajeysan tahay, kaniisadaha lagaaga tuugsadaa, kalaabyadaa lagaaga tuugsadaa, meel walba waxaa yaala baaquli magaca Soomaali ay ku qoran tahay. Waxa lasoo tuugsadaana isku dilnaa ani kulligeen. Waxa lasoo tuugsadaad Soomaalida kale ku cunuqabataysaa. Naagaha kalaabyada ka tunta, lacagta sadaqada ay bixiyaan oo jirkooda ay ka bixiyaan baad waxaad rabtaa inaad Soomaali ku ciqaabtid. Yah, Soomaaliyaa rabtaa inaad ku ciqaabtid. Waxaana loo soo tuugsado gurigaagana kamaada keenin. Kabka beesha caalamka kalaabyadaa laga keenaa, meelaha lagu tuntaa laga keenaa, baararka qamrigaa laga keenaa, suburmarketyada baaquli naloo dhigaa, waana loo tuugsadaa. Markana lasoo tuugsadaa, waxna la siiyaa, qaybna waxaa naga goosataa kuwa Xalana joogaa naga goosata.
Lacagta laguu soo tuugsadaa rabtaa Soomaali inaa ku ciqaabtid. Cidaa u joojaayo male. Aroxaan ugu joojaa, aroo u joojimaa, aroy anaa xukuma, aroy Muqdishaan leeyahay, aroymaha unukaa iskale, arooyaa noo soo dhowaan kara, areerka reerkayga waa yah. Maxaa xukumi kartaa? Sawdigii boolaha kuu qodnaayeen, sawdigii iscunaaye, sawdigii isdilaaye, sawdigii 50-ka isbaar Xamar gudaheeda ku yaaleen. Haddaa wax xukumi karti maantas, maxaa isu xukumi weyde? Maxaa kuu keenay chapter 7? Maxaa ku geliyey? Annagii Etoobiya isku maalinaa dhacnay. Beesha caalamka maxaa kuu keenay? AMISOM maxaa kuu keenay? Walaale, markii ay soo galeen Tigreega waddanka ay qabsadeen jabhadihii, Addis Ababa lama bililiqaysa. Maxaa Xamar loo bililiqaysta? Xamar maxaa u bililiqaysatay? Bangiga maxaa u bililiqaysatay? Baarlamaanka maxaa u bililiqaystay? Wasaaraddii arrimaha dibadda sirteeda maxaa bannaanka ugu daadisay? Adigoo aya ah inaa Soomaali miskiina tahay sooma ogdo ay ah. Marka waxaa la rabaa qofka bini'aadanka wuxuusan ahayn yuu iska dhigin.